تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY. Haddaad channelka ku cusub tahay, please subscribe and like. Kusoo dhawaada asxaabteeda, aad baan iisoo dhaweynayaa. Maanta walaashiina Samira Beauty and DIY waxay nii wadaa qumba caano aanin wadaa maanta, insha Allah. Kusoo dhawaada walaalaheyga adduunyada dacaliisa meel kasta aad ku joogtiin. Waxaan jeclaad inaan ila share gareeyo qumba macaan, inaa qumba caano oo macaan badan oo maasha Allah ya oo hooshiisna aada u fudud, aada iyo aada u fudud, inaan ila share gareeyo. 3 bikeeri oo qumbo oo qaleel ah meesha ku wadaa, 2 bikeeri oo caano fresh ah, 2 sokor bikeeri ah inta ku wadaa. Kulligood oo isku jijin yihiin, waa same size. Bikeeriyaalkan oo kale haddaa qabtid, waxyaalahaas oo ku cabirinaysaa. Haddaad saas u cabiratid, hoosha dhan wuu kuu toosayaa, cuntada way kuu toosaysaa. Haddaa cabir ku socotid, tartiib deganaasha loo baahan yahay. Wax markaad karinaysid, sidiisba iska cabiro, no matter what. Wax kastaad subinaysa, cabir haddaa ku socotid, maasha Allah, cuntadaada macmacaankaaga kaale aragu kusoo wada baxaya kuli, insha Allah. So intan waxaan kusii haya subag, subagaa meeshaas ku haya, heel inta heel waaye, intana custardka waaye. Waxyaalahan gadaalaan ugu diraynaa, insha Allah. Kole hadda ma u baahani ila daawada wacan asxaabteeda. Kanna waa subag, maasha Allah, waa subag waaye, wuu dhilaalooyaa. Subaga caadiga oo tanaga ah aad ka subinaysaa, subag lo ah kaasaa laga subinaa. Soo asxaabteeda qaaliga ee soo dhadhawaada, insha Allah. Hadda waxaan ka bilaabayaa caanaha. Sarfiida waa iisoo kulaada, caanahan ku shubayaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu arkusiin. Karaali naqdo kale, gacanteyda hal gacan la adeeganayaa. Koobka labaadan ku shubo, arkosiina umleynaa. Bikeeriga labaadan ku shubo, koobka labaad. Okay, waxaan kaloo ku shubayaa sokorta. Koo, lamo. Haddana waxaa soo qaadanaya qumbaha oo qaleelka ah. Waa ujeedinaa, rajeynaa asxaabteeda. Sarfiyadaas ku karsadaa. Sarfiya weyna u baahantahay oo god ee oo dheer. Soo caanaha iyo qumbaha way soo burayaan, inuu kugu soo daadanin oo kale. Sidiisba sarfiya weyn ku subso, saas oo kale. 3 bikeeri, 3 bikeeri waa kasoo ku shubay. Hadda waa gadgadinaa, waa gadgadinayaa. Markuu karkara camnaan ugu soo noqonaa asxaabta qaaliga ee soo dhadhawaada daawasho. 20 daqiiqo kadib saanuu kusoo baxooyaa. Soo qumba caanaha waxaa waaye aad iyo aad ugu soo boodboodaa. Iska ilaali, wejigaaga ka ilaasho, gacmakaagana ka ilaasho. Gloves saan oo kale gasho oo xiro ya, insha Allah. Soo hadda waan sii wadaynaa, insha Allah. Waa soo socdaa. Markuu xoogaa oo isku dhedhega ama oo iskeeno, markaasa waxaan ku shubaynaa waxyaalaha kale, labaniga iyo custardka iyo heelka iyo subagiyaan ku shubaynaa, insha Allah. So kadib baan ugu soo laabana asxaabteeda, waa sii karinaa. Daawasho wacaan, soo dhadhawaada. Markay sokorta iyo caanaha ay gursadaan iyo qumbaha ay isqabtaan kadib, waxaan ku shubaynaa, adaaba dareemi kartid, wuxuu noqonaa inuu oo maaragta oo sarfiida ku dhegdhego. Hadda xoogaa weli waqtiyaa u dhiman, wax yaraa u dhiman, wax saas u badan inuu u dhibna. So insha Allah hadda sidaa ugu jeediin waaye, qumbaha iyo caanaha iyo sokorta isqabanayso. Weli sokorta biyaheed mujeeda saasuu noqonaya. Sokorta weli meeshay tahay. Waxaa rabaa sokorta iyo qumbaha inay isgalaan. Soo gadgadis aada u fiican oo kaaga rabiyaa qumbaha, si fiican u gadgadi, waqtigaaga iska qaado, tartiibkaaga usoo noqo. Daawasho wacan asxaabteeda, soo dhadhawaada. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa ujeedin sokortii iyo caanihii hadda waa qalaleen, waa isdhexgaleen iyo qumbaha. Waxyaalaha kale aan kusoo dardarsanayaa. Waa howl aada u fudud.
Gacantanan ku haya, waa gedgedinaya maanta dhan, gacanta dhan ay xanuuntay. Xoogaa adoo energy haysad camal leh maaragta. Bacaano isku subsada, heelkaan ku darsaday hal qaado buuxdoo kale iyo lama qaado oo saan oo kale ah kastarkan. Laba qaado waa gedgedinaa, hooshaas inuu ka qabto marabo. Gedgedis fiican u baahan yahay, asxaabteeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedin quruxdiisa hadduu isbedeli colorka, haddaa cadow ahay, wuxuu isku bedeli jaalo jaalo, orange oo kale, haddana maroon oo sii noqonaa. Macaan oo qumba caanaha, maasha Allah, aadaan u jecelnahay haddaa Soomaali annahay, maasha Allah. Kan sidoo kalena maaragta hooshiisa aada u fududahay runti ahaan. Waa sii gadgadinaya, nagu soo laabana asxaabteeda. Waa gadgadinaya asxaabteeda, laba kastarka iyo heelkii aan ku gadgadiyey. Hadda insha Allah waxaan rajeynaa inaan maaragta oo saliidda kusoo darsada subaga amiin. Subagaan ku darsanaynaa haaf bakeeri oo kale saas ah, maro inaan ku badiyo. Hadda qaybta labaadaan gelaynaa. Ciid ciid waaye, maasha Allah. كل سنة والجميع المسلمين طيبين صحة وسلامة. Ciid wanaagsan asxaabteyda qaaliga, walaaleyga Soomaali, meel kastaad adduunka ka joogtiin, ciid wanaagsan aan idhahayaa. Qumbaha sheekadiisaan sii wadaynaa. Hadda xoogaa dabka u kicina, waan isku soo laabanayna asxaabteeda. Asxaabteeda qaaliga, markaad aragtid oo qumbaha oo saan oo isku dhegdhega kusoo raacraacayo, diyaar waaye. Maanta dhan gadgadisaan ku haayay, gacanta dhan way xanuuntay. Ilaahay marka caafimaad Allah iigu bedel. Soo hadda diyaar waa, insha Allah waa gedina. Meeshaad saaranaysid saliid marso, saliid fiican marso. Markaa rabtid inaad ogaatid, gacan saan ku dheh, hadduu kusoo raacin wuu bislaada, diyaar waa inaa la gediyo waaye. Hadda waxaan ku gadgadinayaa because maroo meel inuu iga cadaan uu ku noqdo, meelna inuu maroon ku noqdo. So hadda insha Allah meeshaan saaranaya, aan diyaarsanaya, waa nagu soo laabanaa asxaabteeda qaaliga. Qumbo caanaha diyaar waa, maasha Allah. Soo dhadhawaada daawasho wacan asxaabta qaaliga. Hadda intaan soo saartay, haddaa rabtid qaadada saas ku dhehaysaa, waa fidinaa insha Allah. Kuleel waaye, hadda dabka kasoo baxay. Waan isku soo laabanayna asxaabteeda, waa fidinaa insha Allah, fidinaa insha Allah asxaabteeda, waa isku soo laabanayna. Hadduu kaa dildilaaco, saas la iskugu keena haddana yaa soo fidinaa. Kuleel waaye, maasha Allah. Saanaan ka dhigay asxaabteeda, waa fidiyey. Soo hadda wili kuleel waaye. Waxaan rajeynayaa inaa oon googooyo intuu qaboobin. Intuu ka qaboobin iska googooso, because markuu qaboobo oo kaa jajabaya haddii kale. Saasaan kusoo wadaya insha Allah. Daawasho wacan. Okay, asxaabteeda qaaliga ee markuu qaboobi, maasha Allah, saxankaanan saaray, tartiibaan u jarjaray, because haddaa adiga oo isigoo qaboob ah haddaad jarjartid waa kaa jajabaya, laakiin isigoo kuleel ah oo qandac ayaa loo baahan yahay inaa gogoosid. Noocaana u jarjartay balaal balaar ah, because waqti ma hayo, xoogaa waa la degdegsan yahay. Karaa la naqda insha Allah. Mar kale isigoo maaragtay nooc kale ah aan soo geli doonaa insha Allah. Haddaad ka hesheen, hit the like, subscribe insha Allah. Waxyaalo kale se kugu soo dhacaan hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan iga baxayaa. Ciid wanaagsan aan dhahayaa walaalahaygana adduunyada dacliis meel kasta joogtiin. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla sana wantum tayibiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.